Shalay inaan soo hor istaago waa ka xishooday, laanna adoon lagu qancin oo wixii dhacay ama at least inayna dowladdu ay difaacaysan samaynin. Waxaanu jecelnahay Ilaahi subxana watacaala wuxuu waxaad jeceshiin waa mararka qaar shar idiin noqon ina maanta hamigaagu halkaa gaadhay adigoo 30 jir ah, laakiin wixii aad jeclayd wax ka wanaagsan buu Ilaahay ku siiye oo sumcad ah oo wanaaga oo sharaf. For sure Cumar Cartan oo intay ka oo ka macno badan inay Soomaaliya oo dhan aad adu gaadhwadeynta noo tahay. Runtii maxay waxaanu jecelnahay Ilaahi subxana watacaala wuxuu waxaad jeceshiin waa mararka qaar shar idiin noqon ina maanta hamigaagu halkaa gaadhay adigoo 30 jir ah ka yar inaad hamigaagu gaadhay inaad magaranaysa internationalna noqoto oo aad gaadhwaden ka noqoto garsoore, laakiin wixii aad jeclayd wax ka wanaagsan buu Ilaahay ku siiye oo sumcad ah oo wanaaga oo sharaf ah. Marka hore waxaan ku leeyahay imtixaanka ina maca alcusri yusra, ku sabir, wax ka wanaagsan buu Ilaahay ku siinayaa. For sure Cumar Cartan oo intay ka oo ka macno badan inay Soomaaliya oo dhan aad adu gaadhwadeynta noo tahay. Sidoo kalena runtii shalay toole garoonka in sawiradaada quruxda badnaa, kiibadaada quruxda badnaa, inaad hogaanka dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed aad maanta noqotay. Qof kastoo dhalinyarada adaa wakiilka ah, xataa dhalinyarta cuslaatay oo Cabdiraxmaan Odoobe Saabir Shuuri ugu horeeya adaa hogaano ah. Intaa kadib gabagabada walaal waxaan ku leeyahay waa sax, Siciid wuxuu ka sheekeynayay tiimamka suurarka xidha ama xildhibaanada siyaasiyiinta inay ka jawaabaan wixii eeda dhacday. Ani shalay inaan soo hor istaago waa ka xishooday, laanna adoon lagu qancin oo wixii dhacay ama at least inayna dowladdu ay difaacaysan samaynin inaan at least sawiraan kula galo. Runtii waa ka xishooday. Xamdi waa u sheegay. Haddana waa dadka ku dhiiran baanahay wixii kugu dhacay in macnihii dowladdu jawaab fiican ay ka samayso, inaad madaxweyne dalka ugu sare la kulanto, inaad wasiiradaada dadkaaga la kulanto. Waxaan maanta rabnaa oonu gebigayguba aan fadhi aan anigu aan ka mid ah xataa in laga jawaabo wixii eedihii dhacay in laga durkiyo.